Taabuurka waa soo jeediyey marar badan, waana waxa aan ugu jeclahay.
Waayo maalin waxaa dhici doonta meel aan lagu barinin hadal in lagu yidhaahdo ku hadal.
Taabuurka waxaa la sheegay inuu yahay xiisadda koowaad ee iskoolka laga qaato.
Kani waa taabuur, waana meesha markii aad saaran tahay aad dareemayso cabsi, dhiiranaan, qalqal iyo farxad joogta ah.
Hadda kahor waxaa dhacday marka arday oo necbanaan jiray daabuurka inuu istaago, markii ugu dambeysay oo qalinjabintiisa soo dhowda, asigana form four ahaa, waxaa la yidhi istaag oo muxuu ahaa maanta maadaama munaasabadiina ay tahay kalmateen dhiibo. Ardaygii wuxuu sameeyey marka inuu microphoneka qabta, wuxuu sameeyey shivering wax la yidhaahdo, jarays wuu jiray, ilan wixii uu ka dhuman jiray meeshii loogu talagalay inuu kusoo bilowdo shanaadkiisa, lixaadkiisa, dugsiga primary, intermediate ilaa secondary. Hadduu markaasi practicals aad u badnaan lahayd, maalintaas khalkhal ma uusan dareemi lahayn. Ardayda waxaan ku boorinayaa dhammaantooda inay mar walba isku dayaan inay hadlaan, waayo maalin waxaa dhici doonta meel aan lagu barinin hadal in lagu yidhaahdo ku hadal. Muhiimadaha daabuurka uu leeyahay waxaa ka mid ah marka in ardayda isku bartaan iyo in ardayga uu sameeyo muxuu ahaa isdhexgal bulsho.
Taabuurka ayaa ah mid ka mid ah waxyaabaha soo jireenka ah ee la yaqaano iskoolada dalka, caalamka iyo qaaradda Afrika. Haddaba aad ahaan xasuus noocee ayuu kugu leeyahay taabuurka?